Waxaan arkaya gabadh wasiirada oo shalay ka hadlaysa masale fiican. Masaladii ka hadashay waxay ahayd dadka intay dowladda u shaqeeyaan. Waxay tidhi dowladda lacagta dadka magaalada Wajeer maxaa lacag looga layahay? Waxaa looga layahay, tiri, dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo dhowr kun oo ruuxa, in badan oo ka mida, kulligood lama dhihi karo, loan bay qaateen bay tiri, lacag bay ka qaateen deymana bangiyada, guryay ku dhadhisteen. Lacagtii mushaarkeeda hadday 100,000 u qorayd iyo hadday 120 u qorayd iyo hadday 150 u qorayd, mushaarkiisii waxaa la arkaaba 20,000 keliya inay u timaado ama ka yarba. Intii kale loan baa loo goynayaa. Horta waxaan leenahay hadalkaa isaga waa hadal fiican. Waxaan leenahay sideedaba loanka waxaa la yidhaahaa ama ribadoo la qaato, ribada dembigeeda waxa ugu yar ma taqaanaan? Hal shilina riba haddaad cunto, hal shilina waxay la dembi tahay ama ka weyn tahayba hooyadii adiga ku dhashay ood naag moodo ood u tagto. Marka waxaan leenahay dhallinyarada dowladda u shaqeeya, Ilaahay ka cabsada oo lacagaha xalaasha ee mushaarka ee dhididkiina eed qaadanaysaan ribaha ku qaadanina, oo bangiyada intaad tagtaan lacag ha ka qaadanina. Guri baan ku dhisani, guri banqe lagu dhisay xaaraan uu dubi, cadaabna way kuu sii dheeraani oo waa lagu cadaabi oo waa lagu ciqaabi. Baasha ribada la yidhaha in la iska ilaaliyo oo Alle subxaana wa tacaala ruuxa bini aadamka ribada macnaa waxaa weeye uu iska ilaaliyo. Macnaa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba." Kuwa ehluliimaanka oo baasha ribada la yidhaaho iska dhaaf. Haddaydnaan dhaafin, waxaad ku talagashaan dagaal Ilaahay xaggiisa ka yimaada iyo rasuulkiisa. Ilaahay baa kula dagaalami. War nin Ilaahay la dagaalamahaya ma dhergo, nin Ilaahay la dagaalamahaya ma noolaado. 100 cudurooda aqoonin baa kugu dhici, gurigii wuu dubi. Guri alla gurigii loan lagu dhisay magaaladan dadku way iska wada qabaan, kulli balolaa gashay, waaba wada dumeenba. Ilaahay ka cabsadee, lacagta mushaarka ee xalaasha eed qaadato waxaa kuu dhaanta guri kiraa inaad deganaato, mushaarkaagana qaado, adiga iyo reerkiinaba way kugu filan yahay. 80,000 haddaad qaato way kugu filan tahay, 100,000 haddaad qaatana wayba kasii jirtaa, 150,000 haddaad qaatana way kasii jirtaa. Taa iyada intaad wax ka goyso meel xalaala dhigo, ururso, ururso, markay kuu gaadho guriga ku dhiso. Laakiin lacag xaaraana inaad guryaha ku dhisata lama ogola. Dad waxaa jira mushaar qaataan dowladaha, dowladda u shaqa u qoran, magaceeda u qoran, weligiiba shaqa ma tegin, mushaarkaa isaga balka wallaba waa xaaraan. Dad waxaa jira intay iyagoo magaalada iska joogaan meel la u kicin, intay qardaas soo buuxsadaan allowance qortaan. Allowance buu qorani, 7 habeen ii qor, 7 habeen ii qor, 100,000 buu jeedini ama iska qaadani 150. Ogow muusan gaadhin xataa waa gala ma gaadhin. Haddaad intaad baxdo, habeenna soo dhaxdo, shaqo soo qabato, dadweynaha usoo shaqayso, lacagtaa iyadaa aad qorato, habeenadii aad maqnayd waa xaq. Laakiin adoon magaalada ka bixin wiig walba inaad allowance iska qorto, allowance-kaana xaaraan waayo, iyadana waxba kama jiro. Ha qoranin waxaan xalaal ahayn, adeer, calooshaada ha gelinin. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa buu nabigu. Hilib kastoo ku dhashay xaaraan waxa uu mudan yahay in dab lagu gooyo maalinta qiyaamo, dab baa lagaga guri. Xoolaha dadweynaha leh, xoolaha aad boobaysa dadweynaha leh, allah beenana ha qoranin adoo shaqaynin. Nin baa beri ku arkay darawala Nairobi, anuu iqaaday, ani naftaydu iqaaday. Wuxuu yidhi: "Wajeer baan ka shaqeeyaa countygeeda, weligayna ma tegin, mushaarna waan qaataa." Balka maalle taxi buu wataa, taxigiisaa waan ka kiraystay aniga. Adeer, ka waran lacagtaa bal uu qaadanaya? Ka waran? Waa xaaraan qadcana, aakharana waa la weydiin. Kulli lacagtaasoo dhan inuu celiyo wey. Yuu u celini? Dadweynaha Wajeer buu u celini. Camalka uu la yimid ee wanaagsan iyo salaada uu tukanayo yaa looga guri. Marka waxaa la rabaa waxaad cunaysa, walaalow, xalaal ka dhig si Ilaahay subxaana wa tacaala baryada uu kaaga aqbalo. Nabigu waa kii sheegay nin basaasan, siiga ka muuqato, rafaad ka muuqdo, labada gacmood kor u taagahaya, wuxuu qaba waa xaaraan, waxa uu soo cunay waa xaaraan, marada uu xidhan yahay waa xaaraan, wixii lagu soo barbaariyey, see wax looga aqbali? Waxba lagama aqbalayo wey. Calool xaaraan ku jirta Ilahay waxba kama aqbalo. Waxaad ku garanaysaa Sacad bin Waqaas, saxaabi la yidhaaho oo casharatu mubashiriin biljanna ku jira, nabigana abti ugu qubanaa, yaa wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilahi, hal shay Ilaahay ii weydii, ducada Ilaahay aan ka baryo inuu Ilahay iga aqbalo." "Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa," buu yidhi. Waxaad caloosha gelinayso xalaal ka dhig, ducada Ilahay aad u gudbisa Ilahay wuu ka aqbali. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada shaqaysa ee Ilahay ee reewajeerka ee wiilashanadii iyo gabadh iyo wiilba leh, gabdhaha wiilasha keliya hadhihi, gabadh iyo wiilba leh, sida gabadha wasiiradda ay idiin sheegtay, warloonka iska dhaaf. Lacagta mushaarkeed qaadataan qaata, hadday kuu goysana wax ku dhiso, haddii kalena guri kale, taasaa xalaale. Lacagta iyadeed qaadateen waa xalaal, kulaylkaad ka qaado. Nabigeenna waxaa ka sugan ribadu inkastaba ha gaadhee.
Takuunu caaqibatuhu alqila buu yidhi. Cidhibta u dambeeya waxaad maqli kafan baa loo raadinaya. Wallahi kafan baa lagu raadinay, cudurrana way kugu dhacayaan, 100 cudur. Ilahay baad la dagaalamaysaa inene Ilahay baa yidhi rabada iska dhaafe. Marka waxaan raba leeyahay intaas waa naseexa aan u jeedinayo dhalinyarada shaqaalaha, ama banki ka shaqee, ama dowladda u shaqee, ama national governmentka u shaqee, meesha dooniba ka shaqee.